Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteeda sharafta badan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuura dhamaanin biidni illaahi raxmaan. Guliyo goonnimo goor iyo ayaanba soo dhawaada. Baryaha waa idinka maqnaa, sababo jira awgood ba ayaan u maqnaa. Runtii hooyo markaad tahayna wax badan ayaa laga rabaa inaad qabatid, wax badan aad samaysid. Reer baad u tahay madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo adduunya oo dhan adigaa isu ah. Madaxda waa lala shaqeeyaa, laakiin hooyada waa qofka keliya oo aan lala shaqaynin ee iyadu keligeeda madaxweyne ah, ra-iisul wasaarena ah, wax ka hooseeya ay jirin. Laakiin madaxda waa lala shaqeeyaa, wasiiray dirsadaan iyo agaasimayaal. Xataa ninka wasiirka agaasimo sii leh, qof kale uu sii dirsado oo asaga usii shaqeeyo usii leh. Laakiin hooyada waa shaqsiga keliya ee iyada keligeed shaqaynaysa ee madaxweyne isu ah, ra-iisul wasaarena isu ah. Runtii insha Allah biidni illaahi raxmaan waxaan rabaa magaalada aan joogo hadda gaar ahaan waa Toronto. Toronto insha Allah mar inaan ka guuraa dhici karto oo magaalo kale aad igu aragtaan aniga oo joogo ama clipyada idinkaga soo duubayo ama programyada idinkaga soo duubi doono insha Allah. Asxaabtayda Snapka inta badan igala soo xiriirta, runtii qof walbo wuxuu jecel yahay, maasha Allahu tabaaraka Allah, inaan soo ammaano oo buraanbur usoo tiriyo oon wax soo dhaho. Insha Allah biidni illaahi raxmaan clipyada aad iga soo wada codsateen, buraanburadiina, wixiina oo dhan waa idiin soo sameyn doonaa insha Allah. Aan meel dego, aan guuro, markaas haddii Rabbi raalli ka noqdo programkii aad soo codsateen inta badan isku wada raacdeen, kalsoonida naftaada kor u qaad, insha Allah isaguna dib baa ugu soo noqon doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, aniga oo soo diyaariyey si xigmadaysan, isagoo weliba loo soo diyaariyey. Programyadaas dad badan baa igala qayb qaadan doona insha Allah, gabdho badan oo abwaano ah ayagana ku jiro oo igala qayb qaadan doono, ka hadli doono insha Allah biidni illaahi raxmaan. Murtida iyo hal abuurka iyo maxaan ku idhahdaye caqliga, maskaxda, aqoonta Allah raxmaanka ah qofka isagaa siiyo kuna manaystay. Qof walbo wuxuu Ilaahay siiyo ha ku xamdiyo, ha ku shukriyo. Alxamdu lilah calaa kulli nicmat illah, Ilahay waa mahad iska leh. Intaa ka bacdi, run ahaantii tan iyo baryahan oo dhan waxaa la haystay fanaaniin Qayladhaan oo soo qaaday heestii ahayd Qayladhaan waa waray, maxaan ku rahdaa, fanaaniintii qaadi jirtay in dib ay usoo qaadeen hees dhaliil ah. Horta dhaliishu maxay tahay? Ani waa la i dhaliili karaa. Yaa i dhaliili karo? Shacab weynaha igu xiran, maxaan ku rahdaa, TikTokgeyga ku xiran, Facebookgeyga ku xiran, maxaan ku idhahdaye, YouTube-keyga ku xiran, maxaan ku idhahdaye, ku xiran Instagramkeyga ku xiran, maxaan ku idhahdaye, meel kasta igaga xiran, TikTok ku xiran baa i dhaliili karto. Maxay igu dhaliili karaan? Waxay igu arkaan bay igu dhaliili karaan. Ma aha inaan maamul ahaayo, ma aha inaan wax aan u qabanayo, ma aha inaan aan ka aqoon badanahay, laakiin waxay igu arkaan inay igu dhaamaan, inay ii sheegaan, iguna dhaliilaan, idhahaan dhaliishaasaad leedahay, Sayruuqi qaado, waa wax wanaagsan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya dhaliilo badan oo lasoo gudbiyey baa jirto, oo weliba inta badan ay soo gudbiyeen hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiina oo qaylinayo oo agoommo qaarkood haysto. Hooyooyin aan isleenahay waxay u baahan yihiin garab iyo gaashaan, hooyooyin aan isleeyahay waxay u baahan yihiin carruurteeda in lagu garab istaago ayaa intaa dhaliil noo soo gudbiyo, ayaa intaa waxay noo soo gudbiyaan inay iyagu loo baahan yahay inay garab istaagaan. Hooyada Soomaaliyeed, Soomaaliya nabaddu markay ahayd, hooyooyinku waxay lahaayeen guryo hooyooyin ka ay leeyihiin oo lagu maamulo oo maareynta qoyska, iyo haddii dad is haystaan iyo hadday hooyo iyo maxaan ku rahda odageedii isdagaalaan lagu kala maareeyo, lagu kala xaliyo, hooyooyinka ku shiraan danahooda gaarka ah. Guryahaas laftinkooda waa la gadayaa baa layidhi. Hooyooyinkii waxaa la dhahay ka baxa, hadda eeg, isaga taga. Run ahaantii hooyooyin waxaad arkaysaa guryo laga jajabiyey, ilmo yararoo masaakiina guryo laga jajabiyey, hooyo agoon haysato. Allah u naxariista ee gabadhi Farxiyo ahayd, gabadhi caawisa oo kale ee dhehaysay hooyo sideedii carruur haysataan ahaa ee guryaha laga jajabiyey, anigana sokor baa i hayso. Gabadhaasna naxariista jannaa Ilahay uga baryaynaa biidni illaahi raxmaan, Ilahay jannadiisa ka waraabiyo. Si ay la iskugu imaaday, I don't know, annaga laftirkeena in iskugu kaya imaan doono, in maxaan ku rahdaa saa noola jeclaan doono, ina la dhihi doono Allah u naxariisto, Ilahay baa garanayo. Laakiin mar walba tii Ilahay aan baryaynaa, tan aadanaha ta Allaha raxmaanka uu noogu naxariisto ayaa ka wanaagsan oo aan rajaynaynaa. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuunu dhaho Ilaahayow naxariistaadana sii, inaan dhahno Ilaahay raalli naga noqdo, naxariistiisana siiyo. Aadanahanu waxaan u dhanay, maxaan ku dhahdaa, cafal iyo misaamax ayaanu leenahay. Wixii wax ii geystay, waxaan wax u geystayba, anugu kale waxaan wax ii geystay iyo waxaan wax u geystayba, haddii aakhira la isla tagay iyo haddii adduunyo la isku cafiyaba, Dee adduunkaa la wada joogaa, bini aadam bata qalad wuu kaa dhacayaa, waa qasbiyan taas. Cidna isma dhehayso, cidna waxba uma geysan, cidna waxba ma dhihin. Intaas aan ka gudbo, waxaan oga gudbayaa adduunyada iyo marxaladaheeda. Waxaa iisoo hartay wiilashan ilmo Ciyaar Jecel, qaarkood la yiri waa Hawiye, la leeyahay waa Habargidir, marna la leeyahay waa niman ah Daarood oo wiilal Mareexaan ah. Waxaan leeyahay marka fanaanku waxbuu saxaa. Fanaanku abwaan baa u dhiibtay, isagoo erayadu ma laha. Abwaankii dhiibay waxaa maqlay inay Xasan Sheekh isku qabiil yihiin, isku jilib hoose yihiin. Dhaliil uu arkaayo iyo dadkiisa dhibaatada la gaarsiinayo unbuu abwaankaana ka hadlay. Ma aha abwaan meel kale ka yimi. Okay, dadka la dhibaataynayay yihiin waa dadka reer Muqdisho, waa dadka Muqdisho jooga, Muqdisho u dhashay, waa dadka Muqdisho la rabo in cashuurtooda laga qaado, waa dadka la rabo Muqdisho in lagu dhiso, berrina la dhaho doorasho cod iyo qof ah ayaan rabaa. Doorashada codkii qofka sidee ku helaysaa? Degankii iyo dadkii joogayba uma naxariisanaysid oomaba rabtid. Yaa dadkaa dhibaataynaysaaye, yaa ku rabaya hadhow adigu? Yaa ku doonaya hadhow adigu? Cidna. Waxaan leeyahay marka ilmo Ciyaar Jecel waxay ka hadleen horta wax xaqiiqa oo dhab ah. Waxaan arkaya gabdha iyagana soo buraanburay oo hees soo qaaday. Abwaan baa koley usoo dhiibtay, abwaankii dhammaa ee tiyaatarkii dhammaa ee Soomaaliya gacanta ku hayay. Waxaa guddoomiye u tahay abwaan walba meeshuu joogo, fanaan walba meeshuu joogo. Raalli ahaada, hargab baa hayo, codkayga maraba dhuunta ka xirmayaa. Waxaan leeyahay oo kale nimanka la yidhaahdo ilmo Ciyaar Jecel, waxaa la yidhi maxaa Farmaajo uga hadli weyseen? Maxaa Farmaajo qayldhaan waa waray u dhihi weydeen? Maxaa u qaylin weydeen? Farmaajo way ka hadleen, laakiin waqtiga maxay uga hadleen? Waxay uga hadleen waxqabad. Farmaajo oo ilmo dhulkooda gadanayo oo agoon bara kicinaya haddii la arki lahaa, xataa anaa wallahi usoo baraanbari lahaa. Ilaahay ugu ogya, anaa hees hataa usoo tiri lahaa, karbaasha anaa mudankiisa soo marsiin lahaa, laakiin maana arag. Laakiin waxaa aragnay siyaasi cirsanaya Farmaajo, kursi ka cirsanaya. Ma siyaasigan u doodnaa? Siyaasi ma loo doodaa? Ilmo Ciyaar Jeclow, siyaasiga maxaa ugu heesi weyseen? Maa lagu haystaa? Ilmo Ciyaar Jecel ma siyaasiga usoo heesaan mise waxay u heesaan hooyo masaakiin ah oo gurigeedii laga saaray? Ma agoon bay u heesaan mise siyaasi danihiisa raadsanayo oo le kab baan ka cararay iyo karin baan ka cararay iyo hub baa laygu soo weeraray iyo waa la ibaaray? Okay, waxaa la yidhi Ikraan Tahliil maxaa uga hadli weyseen? Ikraan Tahliil gabar campaign lagu galay buu ahaa. Gabar waxay ahayd maalintii baaritaankeedii loo baahnaa Ikraan Tahliil. Maxaan ku idhahdaaye, ninka la yidhahda Fahad uu yidhi il baa ii baxday, isug eedo. Habeenkii intay soo fadhiisatay tiri ammaan ha isiyo, ha iiga baxo. Hooyo gabadheedii waxay ahayd ku campaign garaynaysay. Hooyo waxay ahayd gabadheedii aan rabin in loo baaro, loo raadiyo. Hadday dhihi lahayd dowladdan ku kalsoonahay, Ikraa meeshay martay waa lasoo saari lahaa. Runtaa la isu sheego, Ikraan meeshay martay waa lasoo saari lahaa, laakiin maxaa loo soo saari waayey? Hooyada laftinkeedaanan rabinba in gabadheeda lasoo saaro meesha ay martay. Waxaan leeyahay marka Qalbi Dhagaxa laga hadlay. Qalbi Dhagax yaa dhiibe? Qalbi Dhagax waxaa loo dhiibay Farmaajo iyo Daarood in la iska horkeeno. Waa la iska horkeenay, madaxdiina way qaylisa. Raggii ugu waaweynaababa idin raaco, idin qaylinayay oo Farmaajo cadow ku ahaa oo Farmaajo, maxaan ku rahdaa, riixayo, ka cararayo oo doonanaya wax kale. Maxaad rabteen? Axmed Madoobe iyo Deni baa dadka ugu weynaa, wayna idin raaceen. Yaa idinka haray marka? Cidda idinka harta sheega. Labadii raggii ugu waaweynaa ee madaxda reerka u ahaa idinkay idinla jireen. Farmaajow soo baxday ku hayeeni. Daaroodka u sacabtumay kuu ahaa, Daaroodka Farmaajo raacay kuu ahaa, yuu ahaa. Annaga maalin Ilaahay geliyo markaan hadallo waxaa la dhahaa Soomaalinimay ku qayliyeen, Soomaalinimay wax ku doodeen, Soomaalinimay wax ku raadiyeen. Okay, adigu laakiin maalintaa wax raadinaysid waad saxan tahay. Maalintaa campaigner tahay inaan ku garab siiyo qofkaa saaran, dad hadduu iigu xigo inaan kula ridaad rabtaa, dad hadduu iigu xigo inaan kula ridaad rabtaa adigu, laakiin ma rabtid. Waxaad rabtaa dhaliishaada inaan aan qariyo, aanan sixin. Ilmo Ciyaar Jecel dhaliil bay saxayeen.
Hooyo oynaysay saxayeen, hooyo barooranaysay arkayeen, hooyo masaakiino cadiban bay arkayeen. Cadibkaas ayaana keenay inay ka hadlaan. Heestana meelahay taabanaysa ayaad ka garanaysaa kana dareemaysaa. Dib u dhegaysta macnaha heesta ay ku fadhido. Tee gabdhaha soo qaadeenna dib u fiiriya aflagaadada ku jirto. Yaa lagu aflagaadaynayaa? Jooqle oo xanuunsan baa xitaa lasoo qaatay. Jooqle oo xanuunsan, shood buu ku jiraa, kan buu ku jiraa, wiljarkii baa shood laga dhigay. Ilahay waan kugu dhaariya, fanaaniintaasi maxay ahaayeen marka? Yay fanaaniin u yihiin? Yay fanaaniin u yihiin? Nin xanuunsan dadka tilmaamayo yaa abwaan u tahay marka? Guuraayo maaha mise guure ma naqaane, belo guuraynaysa arkayne. Islaamo ballaarka aniga iga sii darana meeshu waa taagtaagnaayeen. Fanka dadka buurbuuran kuma fiica, dadka caatada laga dhigtaaye. Kuwan maxaa kadeeday? Meel iska fariistaan, ilma adeerayaalow. Hadha labadan beri hargab baa iska keehaya, raalli ahaada. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, runta ha la isu sheego. Dowladda Soomaaliya way naga wada dhexaysaa. Dhaliisha dhanka aragnaanu u tuurnaa, dhankaanu aragnaan u ridnaa. Waxba marka Daaroodow iyo qaylo dhaanay yaan la dhihin. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkaas meel fog hala gaarsiiya. Run ahaantii waxaan rajaynayaa oo kale in channelka kor loo qaado, subscribe, share to share loogu dhufto, insha Allah. Salaam Allah.